ربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشارع. طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضارع. بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقت على تضاوع.
وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام السنوسي رحمه الله تعالى ورضي عنه وعن جميع مشايخنا آمين. ويجب على كل مكلف شرعا أن يعرف ما يجب في حق مولانا جل وعز وما يستحيل وما يجوز، وكذا يجب عليه أن يعرف مثل ذلك في حق الرسول عليهم الصلاة والسلام. Imaam Sanuusi wuxuu raximah llahu tacala: wayajibu waxaa waajibahaya calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiis, mid la mashaqeeyo kulligiis waxaa ku waajibahaya sharcan min sharcin, sharci ahaanna ugu waajibahaya, an yacrifa inuu barto maa yajibu jamiica maa ay ladii kii dhammaantiis inuu barto yajibu waajibahaya fii xaqi mowlaanaa lidaati mowlaanaa, mowlaheenna daatadiisa u waajibahaya, jalla tanazaha nastahnaa mowluhu camaa ayoladii kii laa yaliiqu bihi aan u laa'iq ahayn ka nastahnaayo, wacaza itasafa bimaa yaliiqu bihi, wacaza itasafa ku tilmaanaa bimaa yaliiqu bihi wixii u laa'iq ah, iyo wamaa ayoladii kii yastaxiilu mustaxiil noqonahaya oo calaa daatihi ka mustaxiil noqonahaya, iyo wamaa yastaxiilu wajamiica waa soo qadarsa, iyo wajamiica maa ayoladii kii dhammaantiis barashadiisa yastaxiilu mustaxiil noqonaya, iyo wamaa ayoladii kii yajuusu banaanaanahaya. Jaa-isku waa hal xabo, jamiican soo usoo qadari maysa. Wakadaa sidaasoo kale, wakadaa ay wakamaa yajibu calayhi maa taqadama, wakadaa ay wakamaa yajibu calayhi cala almukalafi maa taqadama sharcan, sida wixii soo hormaraba sharci ahaan ay ugu waajibeen ayaa yajibu waxaa ku waajibahaya calayhi mukalafka waxaa ku waajibahaya an yacrifa inuu barto mithla daalika madkuurkaas oo kale, madkuurkaas oo ah waajibka iyo istixaalada iyo jawaaska, waajibka iyo mustaxiilka iyo jaa-iska inuu barto ayaa ku waajibaysa fii xaqi rusuli, rususha daatadooda, fii xaqi rusuli lidaati rusuli, rususha daatadoodana uu barto, calayhim rusushii asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo korkooda allaha yeelee. Wayajibu waxaa waajibahaya calaa kulli mukalafin waxaa ku waajibahaya. Meeshan musanifku raximah taala wuxuu ku gudagalayaa maqsuudkii kitaabka ayuu ku gudagelaya, meesha maqsuudka ah. Marka wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa: wayajibu waxaa waajibahaya calaa kulli mukalafin, mukalaf kulligiis waxaa ku waajibahaya. Wayajibu markuu yirahdo marka suu ku qeydaba uu ku yiri sharcan min sharcin, sharci ahaan. Wujuubkan waxaa laga wadaa wujuub sharciyaha laga wadaa, yani waajibku annagii soo niray horay markaa xukumkii joognay, xukumka ama sharci noqon karaa ama caqli ama caadi. Marka wujuubkan maanta waxa laga wadaa wujuub sharciya. Wayajibu waajib sharciyaha laga wadaa, waajib caqliya maaha. Wayajibu calaa kulli mukalafin sharcan an yacrifa maa yajibu. Maa yajibuda dambana waxaa waaye waa waajib caqli. Marka jinaas taam waxaa ka dhexeeya labadooda, labada waajib, laba waajib kaliya. Marka wayajibu waxaa waajibaya waajibka sharciga ah tacriifkiisa laba siba waa lagu tacriifiyaa. In lagu tacriifiyo maa dalabahu shaaricu dalaban jaaziman, maa dalabahu shaaricu wixii shaaricu uu dalbay dalaban dalab, yani maa dalabahu shaaricu, shaaricu wixii uu dalbay, shaaricu wixii uu dalbay ficlahuna waa ku daraan. Marka maa dalabahu shaaricu ficlahu, shaaricu wixii ficilkiisa uu dalbay dalaban jaaziman, dalaban dalab, dalabkoo jaaziman go-an. Saa ma ogtahay afartii ama shantii qayboodoo ay u qaybsamaysa axkaamta sharciga takliifiga? Waajibku waa wixii shaaricu uu dalbay dalaban jaaziman, sunnadiina waa wixii shaaricu uu dalbay dalaban qeyra jaazimin ficilkiisa macnaha. Xaaraamtiina waa wixii shaaricu dalbay in laga haro dalab jaazima, kafigiisa uu dalbay xaaraamtii. Karaahadiina waa wixii shaaricu uu dalbay kafigeeda ayadana in laga haro dalab qeyr jaazima. Marka waajibku waa maa dalabahu shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, wixii shaaricu in la sameeyo uu dalbay dalab jaazim ah. Marmarna waxa lagu tacriifiyaa thimaarta ka dhalanaysa dalabkaas waa waajibka marmar lagu tacriifiyaa. Se waxa la yihahdaa waajibku waxa waaye maa yusaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Marka waa tacriif yani bithamara iyo natiija. Waa kaas wixii ka dhalanahayay dalabkaas oo qofkii laga dalbay iyo ficilkaas uu sameynayo, dalabkaas jaasimka laga dalbay wixii ka dhalanaya lagu tacriifina. Waxaa leeyahay Waajib waa maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, siduu mashhuurka ku ah usul fiqhiga. Marka wayajib waxaa ku waajibahaya calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiis waxaa ku waajibahaya. Marka kulligii wuxuu ugu ta'kiidinaya, yani wuxuu ishaarayaa wujuubkan inuu yahay fardu cayn, inuu yahay fardu cayn, inuu yahay oo afraadda mukallafka dhan laga rabo ayuu ku ishaaraya. Afraadda mukallafka dhan, afraadda dhan in laga rabo. Wayajib calaa kulli mukallafin saasuu leeyahay. Marka mukallaf kulligiis waxaa ku waajibaya, mukallaf kulligiis waxaa ku waajibaya. Wayajib calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiis waxaa ku waajibaya. Mukallafka waa albaaliq alcaaqil saliimu alxawaasi alladii balaqathu dacwatu rasuuli alladii ursila ilayh. Mukalafku hadda wuxuu yiri musanifka raximahullah tacaala sharxiisa ujeedaan albaaliq alcaaqil, wuu ka tegey alladii balaqathu dacwatu rasuul alladii ursila ilayhi wuu ka tegey. Imaa wuxuu uga tagaa la yiri in uu qabo musanifka raximahullah tacaala yani dacwada nebiga sal alay slam meel kasta inay gaartay oo meel aysan gaarinba inaysan jirin, sida bacd culamaa ay qabaan, oo meel kasta inaysan jirin, ama sidiisa inuusa yani uusan ka wadin xasr, inuusan ka wadin uun inta ugu muhiimsanayd uu ka sheegay. Marka mukalafku waa baaliq inuu yahay qof waa shardi. Sabigii sida raajixa mukalaf maaha sabigi. Culamada qaar waxay dhaheen iimaanka waa lagu takliifiyey wahaakada, laakiin sida raajixa sabigu mukalaf ma ahan. Salaadii waxaas waxaa loo amraya liyactaada biha laa liwujuubiha maaha. Marka waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, caaqil waa inuu yahay oo qofkii caaqilkaan ahayn oo sawirka ahaa ama caqliga aan lahayn sidoo kale mukalaf maaha. Sidoo kale sakraankii oo qeyru mutacadiga ahaasna ma ahan. Majnuunkii xilligii majnuun uu noqday suu ahaa waa loo qabanaya suu yani markaas hadduu asagoo islaam majnuun noqdana waa iska muslim, hadduu asagoo gaal gaal noqdana majnuun noqdana waa gaal. Haddii sakraan oo ku tacadiye uu yahay sakraannimadiisana insixaab baa ku dhacay, xukunka hore loo soo jiidaya oo waa lagu leeyahay, yani wax kastoo lagula xisaabtamayo wixii uu leeyahay, yani wahaakada axkaam fiqihi oo badana ku tacalluqaysa. Marka waa inuu yahay caaqil, waa inuu yahay oo caqligiis uu joogo, waa inuu yahay saliimul xawaas walow asamca walbasar, xawaastiisu waa inay nabad gashay, walow samca iyo basarka waa Allah ka dhigay labadaas bis. Hadday nabad gashay xitaa wax waa ku waajibahaya samca iyo basarka ugu yaraan, walow asamca walbasar. Alladii balaqathu dacwatu rasuuli alladii ursila ilayh, mukalafkaas caaqilka oo baaliqa ah oo ay gaartay, macna baaliqaas caaqilka oo saliimul xawaaska oo ay gaartay dacwadii. Kutubada qaar waxay gaabsadaan alladii balaqathu dacwa, dacwadii ay gaartay. Dacwadii marka waxa lasku khilaafay dacwadaas ma ay dacwatin kaanat ba, ay rasuulin kaanat dacwadaas ay ka ahaato, ay rasuulin kaana, mise waa dacwadii rasuulkii loo soo diray. Culimmada qaar waxay dhaheen maadaama rusushu calayhim salaatu wasalaam aysan isku khilaafeen usuusha caqaa'idka, aysan isku khilaafeen, nebigii ugu horreeyay nebi Aadam iyo nebi Nuux iyo ambiyadii ugu horreysay, rusushii ugu horreysay, rususha dacwadoodii baa kaafisayba. Qof kastoo marka ay soo gaarto, qof kastoo yani baaliqa oo caaqila saliimul xawaas ah, waajib bay ku tahay, waa mukalaf, mukalaf waa oo ilahay macrifadiisa iyo axkaamta kale waajib ku tahay, waayo usuulu diinka waajib buu ku yahay ugu yaraan, waayo rususha isku khilaafi maayaan, usuulu diinka iyo caqaa'idka isku khilaafi maayaan. Idan hal rasuul baa lagu kaaftoomaya saas. Marka khilaafu raajix waa si raajixa waxa waaye qofka waxaa shardiga inuu soo gaaro rasuulkii loo soo diray, inuu soo gaaro rasuulkii loo soo diray, inuu soo gaaro shardiga. Imaam Nawawi oo kale wuxuu doortay sharax Sahih Muslimka keyrkiis inuusan shardi ahayn rasuulka loo soo diray inuu soo gaaro. Idan masale kale waxaa kusii dhismaysa khilaaf ahlu fatrada ka jira iyo najaadkooda waa kusii dhismaysa masaladaas. Marka sida raajixa waxaan leenahay waxa waaye dacwatu rasuuli alladii ursila ilayhi, rasuulkii loo soo diray dacwadiisii inay soo gaartaa shardiga. Saas darteed qofka rasuulka loo soo diray dacwadiisa aysan soo gaarin mukalaf ma noqonayo, sidii dadka ahlu fatrada ahaa oo kale, intii nebi Muuse iyo nabiyullaahi Ciisa u dhexeysay oo kale, reer banu Israa'iilkii joogay, ama nabiyullaahi Ciisa markii la rafciyey kabacdi, haddii aan niraahno nebiga rafcintiisa diinta ku dhammaanaysa haddaan niraahno, ama dadkii ka dambeeyey rafcintaas nabiyullaahi Ciisa ma dhiban, waa la rafciyey, markii la rafciyey kabacdi oo nabigeenuna sala Allahu alayhi wasalam uusan imaan, nebiguna mursal ilaa jamiic naas, haddii aan niraahno diinta nebigan dhintay way baaqi ahaanaysaa ilaa nebi kaloo la nasakho uu ka yimaado. Intaas marka dadkii joogay oo aysan soo gaarin diintaas nebi Ciise oo kale, oo reer bani Israa'iilka, carabta wax ka qusay mal, carabta looma soo dirin, reer bani Israa'iil loo soo diray nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Ciisa, iyagana waa ahlu fatro.
Ama carabtii ayaguna sidoo kale ilaa Nabiyullahi Ismaaciil laga soo bilaabo, Nabiyullahi Ismaaciil ilaa nabigeena sal alay wasalam, carabta nebi looma soo dirin. Yani carabta oo reer Bani Israiil aan ahayn, carabtan yani reer Bani Israiil ka hadlimeen, yani carabta Nabiyullahi Muusa iyo Nabiyullahi Ciisa iyo xilligoodii ahlulfatri ahaayeen. Nabiyullahi Ismaaciil baa nebiga ugu dambeey loo soo diray ilaa nabigeena sal alay slam iska dhexel. Intaas marka carabtii joogta ayaguna waa ahlulfatra oo nebi looma soo dirin. Marka ama reer Bani Israa'iil intii Nabiyullahi Muusa iyo Nabiyullahi Ciisa ay ambiyadaas udhexeysa, ama Nabiyullahi Ciisa wixii ka dambeeyey aysan soo gaarin, ama carabtii ilaa Nabiyullaahi Ismaaciil ilaa nabigeena sal alay slam inta udhexeysa, waxaasoo dhan waxay noqonayaan, iyo fatrooyin kale oo ambiyada iyo rususha kale ku dhex jira, waxay noqonayaan ahlulfatray noqonayaan, ahlulfatra ayay noqonayaan. Ahlulfatradaas marka maadaama laga waayey qeydkii ahaa buluuqu dacwa, waa naajiin sida raajixa, waa badbaadahayaan oo waa ahluljanno, ahluljanno waaye. Camal ay shaqaysteen janno ku geli mahayaan, thawaabka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay ayay jannada ku galahayaan. Marka ahlulfatrada xukumkoodaas waxa waaye inay yihiin naajuun, inay yihiin ay badbaadahayaan. Waa sida raajix ah oo saxiix ah oo ambiye ay doorteen, culummadu ay doorteen. Ama dadka yani ictiraad baa la keeni karaa. Waxaa la dhihi karaa Imrulqays iyo Xaatimudaa'i iyo ashkhaas nebiga waxaa jira sal alay slam uu sheegay oo uu yiri waa ahlunaar oo kale, oo axaadiis kusoo aroortay. Marka taasoo ma caddaynayso inaysa aysa ahlu fadradii aysa naajiin ahayn, naajuun inaysa ahayn. So waxaan leenahay ima dhowr si baa uga jawaabi karnaa akhbaartaas. Waxaan leenahay waa aaxaad. Akhbaarta aaxaadka ahna nusuusta qadciga ma tacaarudi kardho, oo wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan iyo nusuus qadciya ayaa soo aroortay Ilahay inuusan cadaabin axadna ilaa rasuul uu kasoo bixiyo. Ilahay waa kii dhahayay rusulan mubashiriina wamundiriina soo dirayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, si dadka xujo aysa bacda rusul aysa ugu sugnaan. Marka Ilahay asagoo xujada aan ku oogin dadka, Ilahay subxaana watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ma cadaabayo. Ilahay weli karaan uu cadaabaho, faacil mukhtaar waaye, laakiin Ilaahay suu qur-aankiisa ku sheegay ma cadaabahayo asagoo rasuul aan soo dirin dadkii ma cadaabahayo. Marka waxaan leenahay xadiisaas aaxaad waaye, xadiista qadciga ma yani nusuusta qadciga ma tacaarudayso. Ama waxaan leenahay waa fii xaqi ashkhaasin yaclamuhu Llahu tacaala, ashkhaas mucayana oo Ilaahay uu og yahay oo liamrin yaclamuhu Llahu tacaala darteed loo cadaabahayo, arrin mucayan ah oo Ilaahay uu og yahay oo Nebiga sal ly slam loo sheegay darteeda loo cadaabahayo. Amarkaas mucayankaana hadda ma wada camimahayo, dadkii dhan ma wada camimahayo. Ama waxaan leenahay nusuustaas waa muawalaan leenahay, muawala waa. Ama waxaan leenahay zajri ayaa laga waday oo dadka waxa laga sajrinayay kufriga iyo waxaas oo waxa lagu boorinayay islaamka. Yani afartaas jawaab waa laga baxshaa. Sida raajixa marka waxa waaye dadkii oo ahlu fatrada ah inay yihiin naajuun inay yihiin. Nebiga sal alla alay slam waalidiintiisna waxay ka mid yihiin, labadiisa waalidna waxay ka mid yihiin dadka ahlu fatrada ayay ka mid yihiin. Min baabi awla marka naajuun waaye. Khilaafkaas ma ku durarsanayo, yani khilaaf kuma jira yani inay naajiyin yihiin qadcan. Nacam, bacd alculamaa baa ka niqaashay, laakiin wax muctabara ma, wax muctabara ma. Marka wuxuu yiri wajib waxaa ku waajibahaya calaa kulli mukalafin, mukalaf kulligiis waxaa ku waajibahaya sharcan bisharci waxaa ugu waajibahaya, yani mansuub calaa nas alkhaafid inaad ka dhigtid, tamyiiz inaad ka dhigtid, sharcan min sharci inaad tirahdid, inaad xaalaysid sharcan xaal uu yahay wujuubkaas inaad dhahdid oo aa xaalaysid, inaad mafcuul mutlaq ka dhigtid sharcan wujuuba sharcin inaad tirahdid. Icraadaad baana kugu banaan, waxaas dhan kugu banaan yahay. Wayajib waxaa ku waajibaya calaa kulli mukalafin, mukalaf kulligiis korkiisa waxaa ku waajibahaya sharcan min sharcin waxaa ugu waajibahaya xagga sharciga, ama sharcan bisharci sharcigii waxa ugu waajibahaya, ama sharcan wujuuba sharcin waxaa ku waajibahaya an yacrifa inuu barto ayaa waajib ku ah. An yacrifa inuu barto waxaa ku waajiba, macrifa ku waajiba. Musanifka raximahullah tacala wuxuu ku yiri sharxiisan an yajzima muusa dhihin, yajzima muusa dhihin, ee wuxuu yiri yacrifa ayuu yiri. Yacrifa wuxuu yiri ishaaro uu ishaarayo ilaa ana almadluuba almacrifatu, waxa laska dalba inay tahay macrifada inay tahay. Macrifaduna waxa waaye waa ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqici can daliil, waa alictiqaad aljaazimu almudaabiqu lilwaaqici can daliil macrifadu. Marka wayajibu calaa kulli mukalafin sharcan an yacrifa, yani an yajzima ictiqaadan jaaziman mudaabiqan lilwaaqici can daliilin fima yajibu limowlana, yani saas waa. Marka ictiqaad jaazim anaga soo sheegnay waxaa ku baxaya ictiqaadka aan jaazimka ahayn, dannigii, shaki, wahmigii. Mudaabiq lilwaaqic waxaa ku baxaya ictiqaadka aan mudaabiq lilwaaqic ahayn.
Sida ka tathliithi nasaara oo kale, nasaarada tathliitka aaminsanta oo kale, oo nasaarada waxay aaminsan yihiin Ilaahi subxaana watacaala ajzaa saddexa ayuu iska saaran yahay. Waa hadda jaazimiin waaye, caqiidadaas waa jazmisan yihiin Ilahay thalith thalaatha inuu yahay, laakiin waa caqiida baadila. Waa ictiqaad jaazim waa yahay, laakiin mudaabiq lilwaaqic ma ahan, waa jahli murakab, waa jahli murakab mudaabiq lilwaaqic can daliilin ma daliil in waaqic ku mudaabiqana. Daliilka waxa ku baxay marka taqliidka asaga macrifana lama yiraahdo, cilmina lama yiraahdo hadduu taqliid yahay. Marka bushigaas markaan niraano macrifadu, markaan niraano waa aan ku tacriifnay yani ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil, bushigaa kusoo arooraya. Waxaa lagu dhihi karaa macrifada waxaa noqon kartaa daruuri noqon kartaa, yani shaygaan aad aragtay waa jismis adoo aan la imaan daliil. Macnaha shay baa aragtay, derbigaan oo kale aragtay, waa jismis derbi inuu yahay adoo daliila uska u dhaqin, ama Ilaahay wax kuu ilhaamiyo, shay baa Ilahay kuu ilhaamiyey oo cilmi la dunya lagu siiyo tusaale ahaan. Idan macrifo waa heshay, daliilna kuma soo xasilin. Saas darteed waxa la tacriif marka jaamic ma noqonaa. Dhowr siba waa looga jawaabay. Imaam Sanuusi kitaabadiisa qaar wuxuu ku daray can daliilin aw daruuratin buu kitaabada qaar ku daray, ictiqaadu jaasim mudaabiq lilwaaqic can daliilin aw daruuratin. Laakiin kan markaan joogno hadda waxaa leenahay, kan markaan joogno hadda oo uu ka tegey ow daruuratintii, wuxuu tacriifinayaa baa leenahay, tacriif wuxuu ku socdaa khusuusu hadihi almacrifa, macrifadan Ilahay khaas ahaanshada ku socda. Macrifadan Ilaahayna hadda waa nadari, daliil u baahanta mar kasta. Yani macrifo kasta maaha wuxuu tacriifinaya. Macrifadan hadda oo an yacrifa maa yajibu fi xaqi mawlaana, taasuu tacriifina, taasna waa nadari. Haddii la yiraahdo tacriifku inuu caam noqdaa la rabaa oo tacriifka lama takhsiisin karana, waxa lagu jawaab waxaan leenahay daliilka baa wax laga wadaa almurshid, almurshid baa laga wadaa, asababu lmurshid, sida Imaamu Suktaani xashiyada u saara sharax uu ku jawaabay. Asabab lmurshid baa laga wadaa, sababka qofkan wax ku hanuuninaha daliilka laga wadaa. Asabab lmurshid waxaa soo gelaya sababkaas marka ama daruuro ha noqdo ama nadari ha noqdo, labadii waa soo gelaya. Haddii marka daliilka aan tacmiiminana saasaan ku jawaabaynaa. Marka laakiin sida caadada waxay tahay Ilahi subxaana watacaala macrifadiisu inay ku xiran tahay nadarka. Caadada Ilahay kuma durarsan yani inuu ku ilhaamiyo barashadiisa, ilaa wax qaaqul caada maahan qof Ilahay ku karaamay. Dadka Ilahay awliyadiisa, caarifiinta iyo ambiyadii waxa lagu karaameynaya Ilahay inuu u furo macrifadiisa biduuni nadarin wastidlaal. Taas marka qaaqul caado waa baabulkaraami, baabulmucjizo waa. Laakiin sida caadatan caadada waxay ku durarsata Ilahi subxana watacaala macrifadiisa inay u baahan tahay nadar iyo daliil inay u baahan tahay. An yacrifa marka inuu barto oo jismiyo ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil inuu jismiyo. Marka waxaa ku baxahaya taqliidkii. Taqliidku xukunkiisa waa isku khilaaf. Taqliidku waa akhdu qowli lghayri min gayri xujatin. Aduu tacriif badan u leeyahay, lakin hadda saasaan iska dhahno oo dhowr tacriif oo kala duwan u leeyahay. Akhdu qowli lghayri min gayri xujatin, qowlkii ghayrka in la qaato, min gayri xujatin in la qaato, oo qof kale qowlkiisa qaadanaysaa, xujana uma haysatay, asagaa u saarsatay. Qofka oo muqalidkuna waa alaakhid biqowli gayrihi min gayri xujatin, waa midka qaadanaya qowlkii keyrkiis xujo la'aan qaadanaya. Qofkaasna waxaa la yihahdaa muqalid. Taqliidkiina waa akhdigii. Muqalidkaas marka xukunkiisii culimmadu waa isku khilaafeen. Haddaa meesha wax yar ka ishaarno, haddii Ilahay yirahdo casharka dambaan ku tafsiilin doonaa, laakiin sida ishaarada Imaam Sanuusi raximahullahu tacaala wuxuu sheegay sharxiisa ku sheegay saddex qowl uu sheegay. Aqwaashu intaas waa ka badan yihin, laakiin saddex buu hadda ka sheegay. Saddexduu sheegay marka waxa waaye: kow, wuxuu yidhi muqalidku inuu yahay mu'min laakiin caasiya, mu'min caasiya inuu noqdo muqalidku, oo wuxuu ku caasiyey wuxuu ka tegey macrifadii nadarka saxiixa uu natiijin lahaa uu ka tegey. Idan mu'min caasiya waa. Ama inaan niraano muqalidku waa mu'min oo qayru caasiya, ilaa inuu ahliye u leeyahay inuu fahmo nadarka saxiixa ma aha. Midka koowaad waxa waaye waa mu'min caasiya markasta mutlaqan, yani mu'min caasiya waayo nadarkii uu ka tegey, nadarkii macrifadii nadarkii natiijeyn lahaa ayuu ka tegey. Qowlka labaad waxa waa inaan niraano waa mu'min qayru caasiya, ilaa inuu ahliye u leeyahay nadarka saxiixa inuu fahmo maahan. Laakiin hadduu ahliyatu nadar yahay oo uu aqbali karo inuu adiladii barto, markaas mu'min caasi uu noqonaya. Laakiin ahliyatu nadar hadduusan ahaynna waa mu'min hayru caasi, waana sidii raajixa. Qowlka saddexaad waxa waa inaan niraano markasta mu'minba maahan, asal ahaanba mu'minba maaha. Waana sida Imaam Sanuusi kubrada iyo qeyrkeed buu ku doortay qofka muqalidka inuu kaafir yahay, uusan mu'min ahayn. Marka taasna waa qowlka saddexaad. Jumhuurta ayuu wuxuu kasoo naqliyey, sida arkaysaan ba Imaam Sanuusi sharxiisa, taqliidka inaan lagu kaaftoomi karin caqiidada buu Abulxasan Ashcari iyo Baaqilaani iyo Imaam Alxarmeyni qeyrkood kasoo naqliyey.
Marka Imaam Sanuusi raximahullahu tacaala kutubtiisa aaraa badan uu ku leeyahay taqliidka, waan soo khulaasayn doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo hadda, laakiin intaasaan meeshaan ka ishaarayna hadda oo ixtiraaskaas un. Marka waxaa ugu raajixsan hadda inta taqliidku qofka muqallidka ah waa mu'min qayru caasiya hadduusa ahliyatu nadar usan lahayn, nadar inuu sameeyo oo adiladii uu fahmo hadduusa ahel u ahayn oo qaabiliyadaas uusan lahayn, waa mu'min qayru caasiya. Hadduu ahliyatu nadar uu leeyahana waa mu'min caasiya. Hadduu ahliyatu nadar leeyahay, waa awoodo inuu adilada fiirsho, waa mu'min caasiya. Bushii imaanka marka lagu dhihi karaa qofka oo hadda caqiidadii xitaa barana, annagoo kale hadda kitaabkan intaan ka akhrisano caqiidadii adiladii barno, so Imaam Sanuusi umaana saarsan, saa qaabkan isaga nagu taqriirshay. Haddaa kitaabada weyn mudawalaadka xitaa akhrisano, markasta culumaan u saarsanana, culumaana bartay adiladii. Waa ishkaal soo aroorka markasta taqliid madaa ka baxaya, so madluulkii oo caqiidadii iyo daliilkii labadii waa saarsatay, labadii waa saarsatay oo culimada u saarsatay. Marka Imaam Sanuusi ayaa sharxiisa Jazaa'iriyada oo Almanhaj Sadiid fi sharxi Kifaayat Almuriid buu uga jawaabay su-aashaas. Wuxuu yiri waxay la mid tahay talaamiidu, waxay la mid yihiin marka mashaa'ikhda loo nisbeeyo ama kutubta loo nisbeeyo, dad oo intay meel isugu yahaan jamca bishii istusiyo kale inay dhalatay in kale, bishii ma dhalatay mise ma dhalan. Marka wuxuu yiri haddii qof uu bishii uu arko taqniin bishii tusi oo calaamad uu ku tusiyo, ku yiraahdo meesha daruurtaas iyo daruurtaas meesha u dhexeysa ama calaamadaas agteedii bishii ka muuqataa hadduu ku dhaho, haddaad calaamadii keliya ku kaaftoonto oo intaas markii lagu sheego calaamaddaas oo ninkan run buu sheego xagga iskala aadi, daliilkii ku tusinaya macnaha baa garanaysaa, madluulkii waxaa ku tahay muqallid baa ku tahay. Yani waxaa maad arkin, muqallid baa tahay, daliilkii baa un lagu tusiyey, laakiin madluulkii muqallid baa ku tahay. Haddaad calaamadii midna aad u jeedin oo bishii ma dhalatay ma ujeedaa, baa tiri ha waa ujeedaa, markuu ku yiri baa iska tagtaa, waxaa tiri hebel baa sheegay bishii, muqallid baa tahay markaas daliilkii iyo madluulkii labadii. Haddii calaamadii bishii aa ku aqoonsan lahayd keliya intuu ku tusiyey aada bishii laftirkeeda aada u jeedinna, daliilkii muqallid kuma tihid oo daliilka waa ujeeda calaamadii, laakiin madluulkii oo bishii ah muqallid ku tahay. Haddii laakiin aad aragtid oo inay dhalatay qamarka u dhashaa ujeedid, caarif baa tahay markaas. Hadhowta marka lagu weydiiyo lagu yiraa bishii ma dhalatay galabta ma aragt, anaa arkaa leedahay, macnaha qof ay tusay ma dhehaysa. Marka wuxuu yidhi ardada markii intii kitaabkii loo aqriyo ay daliilkii arkaan, madluulkii uu natiijinaya, natiijadii ay bartaan, daliilkan xuduus alcaalam daliilkiisa waa kana, natiijadiisiina waxa weeye caalamku inuu xaadis yahay, labadiiba ay arkaan, mashaa'ikhda u taqliidsan mahayaan, kitaabkan u taqliidsan mahayaan, caarifiin waay markaas. Yani taqliid waa ka baxaya, waay daliilkiina way arkeen, madluulkiina way arkeen. Sida qofka calaamaadka bisha lagu aqoonsanayana u jeeday, bishii laftarkeediina u jeeday. Hadhowta markii la weydiiyo la Ramadaanka hadda soo dhaaf bishii maarta, waxaa leedahay anaa indhahay ku arkaa leedahay, qof ay tusay hebel baa tusay dhihi, qofka tusayna iska hilmaamto waa loo yaabaa aada xusuusanba. Saa marba haddaad aragtay daliilkii iyo madluulkii labadii haddaa ujeedid, ma u baahnid qofkii ku tusay, yani macno gooni ma soo kordhinaya. Marka culummaduna waa saas oo kale, yani hadday mar daliilkii iyo madluulkii aad baratay, adi caarif baad. Nacam, asaga wuxuu leeyahay yani ku tusintii uu ku tusiyey ajirkeedii iyo ixtiraamkeedii iyo sheekhnimadeedii uu leeyahay markasta, laakiin yani adiga macrifadii lagaa rabay macnaha waa kuu soo xasisha adiga oo ahayd inaad taqliidka ka baxdid, maadaama daliilkii madluulka labadii ay taqaan. Marka qofku hadduu adiladii kitaabadii ka barto ama culummada afkooda uu ka maqlo, caarif buu noqonayaa, muqallid ma noqonayo, muqallid ma noqonayo. Laakiin hadduu yaqaano daliilkan iyo sidii loo daliilsanayo hadduu yaqaano waa yani daliilkii iyo su u tusinaya madluulkii markuu yaqaano, yani qiyaaskii iyo natiijadii markuu fahmi karo. An yacrifa inuu barto, ويجب waxa ku waajiba calaa kulli mukalafin sharcan, waxa ku waajiba an yacrifa inuu barto maa yajibu jamiica ma jamiica usoo qadarsa jamiica maa yilidii kii dhammaantiis yajibu waajibahaya limowlaanaa mowlaheena waajibahaya. Jamiica maa yilidii kii dhammaantiis yajibu waajibahaya, yajibu waajibahaya. Waajibkan muxuu yahay? Waajib caqli waa, yani yajibu waxa laga wadaa laa yutasawaru cadamuhu, yani cadamkiisa aan la suuraysan karin. Jamiica maa yilidii kii dhammaantiis inuu barto yajibu waajibahaya limowlaanaa an yacrifa inuu barto maa yajibu jamiica maa yajibu kan waajibahaya dhammaantiis inuu barto fii xaqi mowlaanaa. Fii iyo xaqi in badan nugu salaalaaban doontaa haddaan meel waajib joogno oo waajib aan ka hadlayno. Fii xaqi, fiida bimacna laam baa ka dhigana, xaqna bimacnaa xaqiiqo waay, xaqiiqna bimacnaa daat waay. Marka xaqa bimacnaa daat waay. Fii xaqi mowlaana waxay noqonaysaa lidaati mowlaana. Jamiica maa yajibu fii xaqi mowlaana lidaati mowlaana. Mowlaana mowluhu wuxuu ku yahay macna naasir wa macnaa mutawalli lumuur. Marka waxaan ku fasirana waxaa leenahay fii xaqi mowlaana, mowlaheena umuurteenna allihii tawalinahayay daatadiisa u waajibay, ama naasirkeenna allihii noo hiilinahayay daatadiisa u waajibay. Fii xaqi mowlaana Iyo wamaa yastaxiilu wa jamiica maa iladii kii dhammaantiis barashadiisa yastaxiilu mustaxiil noqonahaya oo wujuudkiisa caqligu u suuraysan karin, wujuudkiisa caqligu u suuraysan karin. Iyo wamaa yajuuzu, kaas waxba jamiic usoo qadari mayno, waa jaa-isku hal sifa saan arki doono. Iyo wamaa iladii kii yajuusu bannaanaanahayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka tago iyo inuu sameeyo, labadiiba Ilahay subxaanahu watacaala ay u bannaan tahay, labadiiba Ilahay subxaanahu watacaala ay u bannaan tahay. Marka qof kasta waxaa ku waajib ah an yacrifa inuu barto oo caqiideeyo ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil maa yajibu, jamiica maa yajibu. Marka markaan leenahay an yacrifa inuu barto, macrifadaas qofku uu baranayo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii u waajibay iyo wixii ka mustaxiilka ahaa iyo waxa jaa-iska u ah, macrifadaas maxay tahay? Macrifada lafskeeda waxay u baahan tahay barasho. Marka aan niraahno an yacrifa inuu barto, bushi waxaa imaanaya yani macrifadaas qofka inuu barto keliya maa la rabaa mise inuu rumeeyaa la rabaa? Saa barasho waxba ku tari mayso, waa inaad rumeysaa. Marka iimaankii iyo macrifadii maxay kala yihiin? Iimaanka marka waxaan leenahay iimaanku yani ma ogtahay hadda muusa dhihin an yu'mina, muusa dhihin an yacrifa ayuu. Marka waxaa imaan kara yani barasho keliya miyaa wax qofka laga dalbana? Soo inuu caqiideeyo qalbigii wixii u geliyay lama rabo, oo tasdiiq iyo tasliim iyo inqiyaad iyo laga helo soo lama rabo. Marka waxaan leenahay iimaanka baa waxaa lagu tacriifiyey, iimaanka dhowr tacriif leh. Tacriifka marka ugu saxan oo ugu raajixsana wuxuu yahay in la yihahdo iimaanka waa xadiisu nafsi attaabicu lilmacrifati. Iimaanku waa xadiisu nafsi attaabicu lilmacrifati. Iimaanku waa nafta sheekeysigeeda, xadiisu nafsi, nafta sheekeysigeeda, xadiisu nafsigoo attaabicu raacaya lilmacrifati, macrifada raacaya. Markii aan baranno saacadda wuxuu ku yirahday inaad baratid buu macrifada waa maxay? Ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil. Markii aan baranno oo Ilaahi subxaana watacaala waxa u waajibay, sifaadka u waajibay, sifaadka mustaxiilka, sifaadka u jaa'iska aan baranno oo aan caqiideyno ictiqaad jaazim ah oo waaqic mudaabaqeynahay, daliilna aan ku caqiideyno, yani ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqici can daliilin, yani naashiin can daliilin, daliil ka dhashay, saas markaan u baranno macrifadaas waxaa ka imaanaya naftu inay ku sheekaysato macrifadaas. Xadiisu nafsi baa raacaya, xadiisu nafsi attaabicu lilmacrifati. Shaygan markaa baratid naftu inay tiraahdo aamantu wasadaqtu waradiitu bihi, saas inay tiraahdo naftu. Tusaale ahaan markaa baratid Muxamadun rasuulullahi inuu yahay, allahuma salli ala, ama Allahu mawjuudun inuu yahay, ama Allahu qaadirun inuu yahay. Allahu qaadirun markaad xaqiijiysay ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil, naftaada inaad ka tiraahdid aamantu wasadaqtu waradiitu, inaad tiraahdo waa ku raadi noqdo, waa rumeeyey, saas inaad tirahdid nafta ka tirahdid. Yani nafta ka tirahdid waxaa xadiisu nafsigaasaa raacay xadiisu, yani waa nafta qowl in af ka tirahdid ma naftaa saas dhahaysa. Shaygan markaad daliil ku baratid, adii hadda istijaabi shay kastoo ay baratid, haddii la yiraahdo sharaxan sharxi Imaam Sanuusi waayo, awal maada aqoon waa sharxi Imaam Sanuusi caqiidadiisa lagu saas markii lagu yiraahdo naftaada wax iska leedahay waa run, markaas waa ku raalli noqonaysaa macnaha, yani muran kaliya dood kale ma sii gelaysid. Haddii marka naftaada iska tiraahdo waa run oo aad ku raalli noqotid, intaas waxa la yidhaha iimaan. Waxaad rumaysay sharx Imaam Sanuusi macnaha inuu yahay sharxan. Laakiin ka waran haddaad isdhiibi weysid oo isqaad amusa ahayn oo sharx Imaam Baajuur am yahay tusaale, iimaan lagaama helintay, iimaan maad rumayn yani sharx Imaam Sanuusi inuu yahay. Marka iimaanku waa xadiisu nafsiga raacaya macrifada. Culummadu maxay xadiisu nafsi ugu siyaadiyeen oo macrifadii iimaan u dhihi waayey? Waxay u dhihi waayeen haddii macrifada keliya meesha ay ku ahlulbidcu badan ay ku dhumeen, macrifada keliya iimaan ma noqonayso. Hadda gaaladii oo kale oo kufaar Quraysh oo kale, nebiga sal slam waa yaqaaniin macrifo, waa yaqaaniin, oo Ilahay wuxuu leeyahay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Macrifo waa laga hela, wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum. Marka macrifo waa laga helay, laakiin waxaa laga helay xadiisu nafsi attaabic lilmacrifati waa laga helay, uma hogaansamin inqiyaad iyo tasliim iyo qabuul naftooda ay aqbashay oo ay ku raadi noqoto. Hadda waxaan niray xadiisu nafsi waxa waaye inaan naftaada aa ka tirahdid oo daakhilkaada aa ka dhahdid waan aqbalay, waa ku raadi noqday, waa u hogaansamay. Gaalada marka nebiga sal slam waa ogyihiin, waa yaqaanaa xitaa nebi inuu yahay waa ogyihiin, laakiin waxaa laga helin inay naftooda ay ka dhahaan waan aqbalnay nebi sal lay slam, waa u hogaansamnay, waa ku raalli noqonay, taasaa laga helin. Idan iimaan ma gaarsiisana. Marka idan waxay leeyihin tawxiid rububiya aaminsanayeen, nebi rumaysnaayeen, waxaas dhan waa khuraafaad iyo abaadiil, waa wax ka jira maana. Yani mujarad almacrifa iimaan lama sina. Macrifadu iimaan maaha. Yani shaygan inaad taqaanid inaad rumaysan tahay kama dhigna. Iimaanku waa ka akhasisan yahay macrifada. Macnaha macrifadu biduuni xadiisi nafsina waa noqon karaa, maca xadiisi nafsina waa noqon karaa. Macrifa oo maca xadiisi nafsi, marka xadiisu nafsigaas macrifada raacaya kaasaa wuxuu yahay Kaasaa iimaankii. Ama macrifo oo biduuni xadiis nafsi iimaan ma, iimaan maan, cilmi mujarad waa oo shayga aad taqaanid waa inaad rumaysid oo u hoggaansantid kama dhalan. Marka markuu ku leeyahay marka an yacrifa, maadaama marka macrifadaas uu yiri an yacrifa fi xaqi mawlana ma yajibu, an yacrifa ma yajibu fi xaqi mawlana, maadaama uu yiri musanifka raximahullah tacaala, macrifaduna ay tahay ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil, ictiqaad jaazim mudaabiq lilwaaqic can daliil, marka xadiisu nafsiga ka dhalanaya wuxuu yahay marka iimaanka xadiisu nafsigaas ay. Marka wuxuu yajib, waxaa ku waajibahaya calaa kulli mukalafin, mukalaf kulligiis waxaa ku waajibahaya sharcan bisharci, sharciga waxaa ugu waajibahaya an yacrifa, inuu barto. Marka hadda sharcanta waa laga tegi karaa, oo hadda sharcan markuu ku qeydahayo musanifka raximah llahu tacaala waa raddan lilmuctasilati, muctasiladu ku radinaya. Sharcanna waa laga tegi karaa oo axkaamta dhan haddee sharci waxaan ahayn ahlu sunna agtiisa kuma sugnaanin. Yani qeydku qeyd wuxuu iska noqonaya waaqiciya, macnaha qeyd ixtiraasi ma noqonaya markii ahlu sunna loo fiirsho. Laakiin hadda saasuu sameeyey kubrada markuu joogay Imaam Sanusi raximah llahu tacaala, kubrada wuu ka tegey oo wuxuu yiri imaamka irshaadkiisa ku sheegayo muqtarax iyo marka waxay u dayeen maxalay u raraashin. Marka wuxuu yiri anugu waa ka tegaya, oo kubrada markuu joogay sharcan kuma saqeeyey. Waayo madhabka ahlu sunna marka laga hadlayo sharci ahaan looma baahna in lagu qeedo, waayo macrifada Ilahay keliya maahane, axkaamta dhex xitaa salaadii, soomkii, xajkii, sakadii, wax kasta baa sharci ahaan ku sugnaana, oo annaga axkaamta dhan agteenna sharci ahaan ku sugnaataa. Saddex madhabaa ku jirta. Ashaaciradu waxay qabaan axkaamta dhammaanteed, ama ha noqoto macrifada Ilaahay ama ha noqoto furuucdii axkaamtii ka soo hartay, kulli sharcigay ku sugnaadeen. Maaturidiyadu waxay qabaan macrifada Ilaahay waxay ku sugnaataa caqligay ku sugnaanaysaa, laakiin inta ka soo hadhay, axkaamta kale ka soo hadho furuucda, waxay ku sugnaataa sharciga. Muctasiladu waxay qabaan labaduba, axkaamta furuucda ah iyo macrifada Ilaahay labaduba caqliga ku sugnaanaysaa muctasiladu qabaan. Idan muctasilada ashaacirada labada daraf waa. Muctasiladu waxay qabaan axkaamta dhammaanteed, macrifada Ilaahay iyo inta ka soo hartaba, kulli caqligay ku sugnaanaysaa, sharcigu waa mu'akid iyo mu'ayid u yahay. Ashaaciradu waxay qabaan kulli waxay ku sugnaanaysaa sharcigay ku sugnaanaysaa, macrifada Ilahay iyo axkaamta kulligeed, laakiin bishardi alcaqli. Caqli waa in la helaa, qof caqli laha sharcigu ka fahmi kara. Maaturidiyaduna waa dhexdhexaad, waxay qabaan macrifada Ilaahay baa ku sugnaanaysa caqliga, laakiin axkaamta kale waxay ku sugnaanaysaa sharcigay bay ku sugnaanaysaa. Maaturidiyadu waxay leeyihiin waa kii dhahay badul amaalka: wamaa cudrun lidii caqlin bijahlin bikhlaaqil asaafil walaa caali. Calaa dariiqati maaturidiyadu ku socda, qof caqli leh meel baadiya iyo buur haddaa isaga dhalto, caqli aa leedahay, haddaa Ilaahay subxana watacaala baran weysa au naar baato. Waa ina Ilahay barata. Madal maturidi waa sidaas, Ilahay waa ina bartaa qof. Wamaa cudrun lidii caqlin bijahlin bikhlaaqil asaafil walaa caali. Haddaaba caqli leedahay, Ilaahay subxaana watacaala inaad baran weysid ma lagu cudrahay, inaad baran weysid lagu cudri maayo. Ilahay waa ina barataa, Ilahay waa ina bartaa jala jalaaluhu watacaala fi culaah. Amaa axkaamtii kale inaad baratid, taas waxay leeyihiin caqligu ku waajibi mayso, caqligu waajibin maayo. Marka maaturidiyada iyo muctasiladana farqiga u dhexeeya, oo maaturidiyadu ayagu markay leeyihiin Ilahay macrifadiisa caqligaa lagu baran karaa, ayagu waxay leeyihiin caqligu waa idraagahayaa maahane muujib ma aha. Laakiin muctasilada waxay leeyihiin caqligu waa muujib, caqligu yani macrifada Ilahay asagaa waajibinaya leeyihiin. Waxay ku dhisayaan taxsiin wa taqbiixu alcaqli. Ayagu waxay qabaan sidii noo imaan doonto aan geeri doono insha Allah kitaabka dhexdiisa, ataxsiin wa taqbiixu alcaqli bay qabaan. Idan ayagu waxay leeyihiin macrifada Ilaahay caqligaa waajibinaya, yani muujib waayo caqligu. Laakiin maaturidiyadu waxay leeyihiin, inkastoo muujibka lafta tafaasiil uu kusii jirto, tafaasiil ay ku jirto, maaturidiyada laftirkooda, maaturidiyada laakiin waxay leeyihiin caqligu waa mucarif iyo mudrik weeye maahane muujib maaha. Yani meel cilaa duur haddaa isaga dhalatid, waxaa lagaa rabaa caqligaagu inuu haleelo oo uu barto Ilahi subxana watacaala laga rabaa. Ilahay baa wuxuu ogay leeyihin maaturidiyadu macnaha amaaraadkii iyo calaamaadkii iyo dalaalaadkii ku tusin lahaa Ilahay macrifadiisa, oo qofka uusa jaahil inuu ahaado aan loo cudrin baa Ilahay og. Marka waxaa lagaa rabaa caqligaada inaad ku haleeshid dhammaan intaad adeegsatid yani amaaraadkaas iyo calaamaadkaas iyo adiladaas, Ilahay subxana wataala inaad baratid waa lagaa rabaa. Ee caqligaa waajibina ma dhahan, dii kale muctasiladu kale noqon lahay. Soo maaturidiyadu waa ahlu sunna, muctasiladu waa bidic. Marka markuu yiri sharcan, marka wuxuu ku ixtiraasaya madhabkaas muctasilada ayuu ku bixinaya, laakiin madhabka maaturidiyada asaga la ixtiraasi maayo, maadaama ay qabaan ayago caqligu waa mucarif iyo mudrik laakiin muujib ma ahan, asaga ma la ixtiraasaya. Yani sharcigu u laabana markaas. Ayagu waxay leeyihiin waxa waajibinaya waa sharciga, laakiin caqligu waa mudrik iyo mucarif waaye. Saas darteed muctasiladu, maaturidiyadu ma shardinayaan markaan dhahaynay buluuqu dacwa, buluuqu dacwa ayagu ma shardinayaan maaturidiyadu. Yani marka laga hadlayo usuusha, marka laga hadlayo ama takliifka kale oo furuucda iyo bacdu sifaat illahi tacaala xitaa way u shardinayaan ayaga Buluuqu dacwa taas way u shardinaya. Ama Ilaahi subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo sifaadka qaybo ka mid ah, asifaat alatii yatawaqafu calayha alficlu bacdi ka mid ah, waxay u shardin mahayaan buluuqu dacwa u shardin mahayaan. Waxay leeyihin qofka dumar caaqil yahay waa inuu waxa laga rabaa uu fahmaa laga rabaa oo caqligiisaasa loo qabanaya bay leeyihin. Markii leenahay maaturidiyadana waxaa laga wadaa bacdu almaaturidiya, ama qudamaa lmaaturidiya oo min culamaai maa waraa nahriya ashaaciradii raacsan yihin. Qudamaa lmaaturidiya ashaaciradii raacsan yihin. Bacdu almaaturidiya ayaa laga wadaa markii leeyahay maaturidiyada waxay qabaan caqliga in lagu garan karo Ilahi subxana watacaala macrifadiisa, laakiin wixii kasoo harana sharci lagu garanayo. Wayajibu waxa waajib calaa kulli mukalafin waxa ku waajibahaya sharcan bisharci, sharciga waxa u waajibahaya an yacrifa inuu barto maa yajibu jamiica maa ilayhi kii dhammaantiis inuu barto. Yajibu waajibahaya, yajibu waajibahaya fi xaqi mawlana lidaati mawlana mawlahina daatiisa u waajibahaya. Jalla jalla waxaa leenahay waxaa laga jalla wacaza kutaabada caqiidada sidaas nidaamkoodu yahay. Caza wajalla dhihi maayaan, jalla wacaza, jalla soo horeysa wacazana dambaysa. Xitaa nusakda hadday ku taallo yani saasay culimmadu caadada ku darsatay caqiidada, jalla wacaza inay dhaha wacaza wajalla isa dhihi. Jalla marka jalla macnaheedu waxa waa tanazaha camaa laa yaliiqu bih. Jalaalku wuxuu u laabanayaa sifaatu suluuki. Wacaza waxa waaye ittasafa bima yaliiqu bih, wuxuu u laabanayaa marka cizaduna waxay u laabanaysaa sifaatu thubuutka u laabanaysaa. Marka jalla wacaza sababta loo soo hormariyay laba sabab oo loo soo hormarshay jalla oo calaa caza waa laga soo hormarshay, waqadama jalla calaa caza. Ko wuxuu uga soo hormarshay liannaha min baabi taqdiimi taxliya cala takhliya, wa min baabi taqdiimi takhliya cala taxliya, takhliyadii in laga hormariyo taxliyadii. Waa fahmaysaan yani qofku inuu marka hore iska khaali yeelo intuusan isqurxin ka hor, marka wasaqdii wixii iska dhaqdaa dharka fiican gashanaysaa. Marka culimada qaar ayaa bashaaca ku jirta Ilahi subxaana watacaala ma takhliya taxliya lagu durin kara. Marka waxaa leenahay Ilahi subxaana watacaala maaha, laakiin waxaa laga wadaa qofka Ilahi tilmaamaha ku tilmaamaya laga wadaa. Yani axadka Ilaahi subxaana watacaala markuu Ilaahi subxaana watacaala axadku xuso oo axadka Ilaahi subxaana watacaala axadku markuu Ilaahay uu xuso waaba asagoo takhliye la yimid oo kale macnaha oo isdhahiray, maadaama qof muumin ahoo muuqina uu noqday. Kabacdi sifaadkii kamaalaadka ah Ilaahay markuu ku tilmaamana, yani axadku markuu nuqsaanta Ilahay ku hufo, aan dhaho axadku markuu nuqsaanta Ilahay uu ku hufo oo sifaadkii nuqsaanta ahaa oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu ka dahiro, waxaa ka laazimaysa taas inuu asagu ka dahirnaado waxyaalihii ictiqaadaadkii zaa'iqi ahaa oo leexsanaa dhan inuu ka dahirnaado. Yani mar haddaad tiri Ilahi subxana wataala waxaad tiri laysa bijismin walaa caradin walaa jawharin walaa fi makaanin walaa yuxullu fi shay wahaakada, saas Ilahay hadaa ku tilmaantay, haddee taas waxaa ka dhalatay adiga ictiqaadaadkii oo zaa'iqa ahaa oo yani iyo bidcanimo wixii bidcanimo keeni lahaa iyo wixii dalaalka ahaa oo dhan, ictiqaadaadka noocaas oo dhan naftaada inaad ka saafi garaysaa ka dhalanaysa. Haddana markaad tiraahdo Ilaahay waa qaadir, waa caalim, waa muriid oo sifaatul kamaal Ilaahay ku sifaysid, waxaa ka imaanaysa adigiina inaad ku tilmaanaatid markaas taxliyo oo caqaa'idkii wanaagsanaa iyo caqiidadii sawaabka ku tilmaanaata ka imaanaysa. Idan takhliyada iyo taxliyada wax loo fiirinayo waa qofka mu'minka iyo Ilaahay subxaana watacaala sifaadka xumaantaana ka nastahaya, sifaadka kamaalaadkana ku tilmaamaya. Sida markii subxaan Allahi qofku uu yiraahdo kale oo Ilaahay subxaana watacaala baa nastahaya markaad tiraahid, culimadu waxay dhaheen Ilaahay see loo nastaha? Ilaahay awl buu nastahnaaye, Ilaahay awl buu nastahnaaye. So wuxuu yihi Mulla Xasan sharax Sulam Culumku saaray, waxaa laga wadaa qofka nastahnaantu waxay usoo laabanaysaa shakhsiga usoo laabanaysaa, shakhsiga usoo laabanaysaa. Markastoo subxaan Allahi ay tiraahid naftaada ku nastahmaysa maanta, Ilaahay daatiisa maan wax nastahmay. Waana sida ay rajxeen culimo badan oo culimmada suufiyada oo caarifiinta muxaqiinta bacdi badan oo ka mid ah. Marka min baabi taqdiimi takhliya cala taxliya weyta. Midda kale waa tacsiyan biqowli tacaala laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Qowlkaas Ilaahayna way ku dayanayaan culummadu, oo Ilaahay subxaana watacaala markii hore naftiisa wuxuu ka anfiyey wixii yani nuqsaanaho dhan. Laysa kamithlihi shayun, laysa kamithlihi shayun, yani kaaftu ama zaa'idin aan ka dhigno ama mithla mithlihi aan ka dhigno, macnaheeda waan meel dambe waan ku tafsiirin doonaa, labadaba soo loo macnayn karaa. Laysa kamithlihi shayun, laysa mithluhu shayun, Ilaahay oo kale, Ilaahay oo kale shay lamida Ilahay ma jiro macnaha. Laysa mithluhu shay, ama inaan niraahno laysa kamithlihi shayun, laysa mithla mithlihi shayun, labadaba. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shay lamida ma jiro, waa takhliyo, yani Ilahay subxaanahu watacaala nuqsaantii dhan ayuu ka hufay daatadiisa. Haddana Ilahay subxaanahu watacaala markaas wuxuu isku tilmaamay sifaadkii jamiilka ahay o dhan Ilahay markaas ku tilmaamay huwa samiicu lbasiir. Marka aayadda qeybteeda hore waxay radinaysaa Mujasimadii iyo mushabihadii iyo waxaas dhan ay radinaysaa. Laysa kamithlihi shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad la mid ah ma jiro. Yani mushabihadii mujasimada lagu radi. Aayadda cajziga qeybta dambena waxay radinaysaa mucadiladii, yani dadkii yiri oo mucadilada yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sifana kuma tilmaano, hal sifana Ilahay kuma tilmaano, saasay dheh oo Ilahay hal sifa lagu tilmaamo makhluuq u ekaan. Mujasimadii mushabihada Ilaahay sifaadka makhluuqaadka ku tilmaameen, labadiiba aayaddu waa radisay. Kuwan la garay oo marka oo yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqu shabahaa, aayaddu hadduu radisay laysa kamithlihi shay'un bicaadata. Laakiin kuwii yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sifana kuma tilmaana oo hal sifo waaxida Ilahay kuma tilmaana, ku yiri mucadilada wahuwa samiicu lbasiiru, say u radinaysaa? Ilaahay samac iyo basar keliya loo sugay. Ilaahay samac buu leeyahay, basarna waa leeyahay. Radi ma u tahay qoladii mucadilada hayo tiri Ilaahay sifaadka dhan Ilaahay hal sifa kuma tilmaano? Ha, radi ba u tahay, waayo Ilaahay hal sifa kuma tilmaana waa saalibo kuliya, saalibo kuliya waay. Sifaat dhan Ilahay kuma tilmaana. Saalibo kuliya maxaa lagu burshaa? Muujibo jusiya. Idan saalibadaas kuliyada waxa lagu burinaya bacdu sifaat baa Ilahay ku tilmaamay. Yani markay dhaheen mucadiladii Ilaahay hal sifa kuma tilmaana, waa iyadoo la yiri oo kale bacdu sifaat baa Ilahay ku tilmaamay samac iyo basar. Aayaddaas mantiq inaad adeegsatid maahan, macnahaas daqiiqana kama saari kartid. Sa aayaddaas inay radinayso mucadilo oo sifaadkii dhan diiday waxaa ku tusinaya waa cilmiga mantiqa. Saa qofkii yiri Ilaahay hal sif kuma tilmaana, saalibo kuliya oo leeyahay, waxaa ku jawaabi kardhaa muujibo jusi ah, bacdu sifaat buu Ilahay ku tilmaamay. Idan warkiisa waa bur qofkaas. وهو السميع البصير فيما يجب لمولانا جل وعز وما يستحيل وجميع ما إليك لما يستحيل إلهي سبحانه وتعالى كمستحيل نقنا، وما يجوز وجميع ما إليك يستحيل إلهي كمستحيل نقنا، وما إليك يجوز إلهي بنانا. وكذا وكذا marka nusakha وكذلك، لكن نسخة أغلب النسخ ay dhigayaan oo macruufka وكذا بس. وكذا أي وكما يجب عليه ما تقدم شرعا، أي وكما يجب عليه شرعا ما تقدم، sida wixii soo dhaqay ay sharci ahaan ugu waajibaysa mukallafka ayaa yajibu calayhi cala almukallafi waxaa ku waajibaysa an yacrifa inuu barto mithla daalika madkuurkaas oo kale, madkuurkaas oo min alwaajibi waljaa-is walistixaalati ah inuu barto fii xaqi rusuli lidaati rusuli, rususha daatadana u barto. Calayhim rususha asalaatu naxariis wasalaamu korkooda Allah yeelay. Calayhim rususha asalaatu salaad iyo wasalaamu salaam korkooda Allah yeelay. Wakada ay kamaa yajibu calayhi cala almukallafi ما شرعا ما تقدم. وكذا تشبيه wuxuu keenaya yani waajib keenbe waa waajib sharci, kii hore waajib sharci soo ahaa. Wakada ay kama yajibu calayhi ma taqadama sharcan ayaa yajibu calayhi cala almukallafi waxaa ku waajibaya an yacrifa inuu barto mithla dalika madkuurkaas oo kale. Dalika wuxuu ku ishaarayaa madkuurka oo ah waajibka iyo mustaxiilka iyo jaa'iska, madkuurkaas oo kale inuu barto. Mithlu marka wuxuu usoo geliyay, usoo iqxaamiyey, meesha usoo geliyay an yacrifa dalika buu iska dhigi kara. Mithlu wuxuu usoo gelinaya macnaha rususha waxa u waajibay Ilaahay subxana wa tacala sifaadka u waajibay iyo sifaadka rususha u waajibay cayntoodii inay tahay iihaam ah baa imaan lahaa hadduusan mithlu keeni lahayn. Haddaan iqaan an yacrifa inuu barto daalika kaas aan soo sheegnay laftarkiisi inuu haddana fii xaqi rusul u barto, idan Ilaahay wax u waajiba rususha u waajibtay noqon lahayd macnaha. Laakiin mithlu markuu yiraahdo madkuurkaas oo waajibka iyo jaa'iska iyo mustaxiilka mid la mid ah kalana mid ah, mithliyadu waa min xaysu alwujuub waljawaaz walistixaala, waa mithliyadu. Marka cayniyadii baa anfowday macnaha, iihaamkii cayniyada meesha ka baxay. Mithl marka saas usoo iqxaamiyey meesha uu soo geliyey. Marka an yacrifa inuu barto mithla dalika madkuurkaas oo kale fii xaqi rusuli lidaati rusuli, rususha daatadoodana inuu u barto. Calayhim rususha asalaatu wasalaam Allah yeelay. Marka rusul ayuu ka cabiraa meeshaan. Marka waxa muxuu uga aamusay ambiyada aaw fii xaqi rusuli, rususha muxuu u doortay? Laba sida waa leeyahay. Marka ama axkaamta soo socota dhammaantooda waxay ku dureersanaysaa rususha, oo tabliiqiya ka mid moogta axkaamta imaan doonta dhowt. Tabliiqiina hadda ambiyada waajib kuma ahan, tabliiq waajib uma aha, rusushu waajib u yahay. Marka axkaamta soo socota dhammaanteeda waxay ku dureersanaysaa rusushii. Amase waxa la wuxuu waa muraacaatan ila alqowli bitiradufi, ama maadaama culamada qaar ay dhaheen waa mutaraadifeen, qowlkaasuu ilaalinaya. Sida mashhuurka rasuul iyo nebi waa cumuum khusuus mutlaqa ka dhexeeya, yani rasuul kastana waa nebi, nebi kasta rasuul maaha. Laakiin bacd alculamaa waxay qabaan sida Sacduun Taftazani iyo Sayid Shariif Jurjaani iyo Abdun iyo aimo waaweyn oo mutakalimiin waxay qabaan inay mutaraadifaan yihiin oo rasuul iyo nebi marka la yiraahdo mutaraadifaan yihiin. Marka qowlkaas inuu ilaalinayana waa laga yaabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.